Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan iyo dad badan. Waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samar iyo iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Cadde inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiyaha uga kiciyo. Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa uga horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafaha. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay haddii qofka uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiye waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado. Maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan waa isu imaanshaha iyo soo dhowaanshaha. Waxaan ugu baaqayaa ummaddeenna meel kastay joogaan inaan cududeenna isu geenno, awooddeenna isugu geenno, aan u wada jirno oo aan u midowno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan faafitaankiisa. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ama u hoggaansamaan awaamiirta caafimaad iyo badqabkooda oo ah inay joogaan guryahooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan meel kasta ku faafay adduunka inuu Ilaahay ummaddeena ka badbaadiyo.